Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ruushka oo qorsheynaya in gebi ahaanba uu go'doomiyo magaalada Kharkiv ee Ukraine. Warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Waxaanu kaloo eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyay ciidamada Ruushka duqeymo ay ka fuliyeen warshado taangiye lagu sameeyo oo ku yaala Kharkiv iyo warbixinadii ugu dambeeyey maxay ka leeyihiin Ukraine duqeymaha iyo godoominta lagu hayo magaalada Kharkiv, dagaalka bariga Ukraine waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Aragtiyadiina waa inuu muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Magaalada Kharkiv waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xaalad adag, maadaama ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan in markan ay go'doomiyaan guud ahaan magaaladaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sirdoonka waddankaas u sheegay in ciidamada Ruushka ay qorshe halis u degeen magaaladan si ay xaaladda oo dhan uga duwaan. Xaaladda waqooyiga magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa ah mid aad u adag, iyadoo ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in ku dhowaad magaaladan ay la wareegaan, iyadoo mar kale ay duqeeyeen magaalada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine. Ruushka waxa uu isku dayayaa in uu Kharkiv ka dhigo magaalo safka hore kaga jirta dagaalada ama uu go'doomiyo sida Mariupol oo kale, ayuu yidhi waa sarkaalkan, waxaana uu la taliye ka yahay wasaaradda difaaca, isagoo u sheegay telefishinka qaranka Ukraine. Haddii Kharkiv guud ahaanba la godoomiyo, waxay noqon kartaa magaaladii ugu weyneed ee gacanta Ukraine ka baxda, maadaama ay tahay magaalada ugu weyn, waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine oo ay Kiev uun ka weyn tahay. Ruushka qorshayaal cajiib ay u degayaan dhulkan, iyaga oo doonaya in magaalooyinka daqiiqadba maalinba maalinta ka dambeysa ay qabsadaan. Waxay sidoo kale la sheegayaa in duqeyn ay ka sameeyeen warshad lagu dayactiro taangiyada waaweyn ee ciidamada Ukraine oo isla magaaladan ku taala. Gantaalada loo yaqaana Iskandarka ee Ruushku leeyahay ayaa ku dhacay warshadda dayactirka taangiyada ee Kharkiv ee Ukraine ku taala, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in ay burburisay 10 xabo oo ilaa iyo 20 baabuur oo kuwa dagaalka oo ku sugnaa ama yaalay magaalada Mykolaiv ee dalka Ukraine 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in duqeymo ay halkaasi ka fuliyeen. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay gawaaridan la burburiyey ee ay yaalay magaalada Mykolaiv in ay Ukraine siiyeen reer galbeedka oo ay ka helay halkaasi. Sidaa daraaddeedna Ruushku uu helay xogo ku saabsan gawaarida halka ay yaalaan iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka Mykolaiv ayna yaaleen, dabadeedna waxay sheegeen in ay u adeegsadeen duqeyn oo ay burburiyeen. Inkastoo aan la saadaalin karin siday wax isku bedeli karaan, haddana ciidamada Ruushka ayaa u diyaarsan inay ka hortagaan weerarada. Ruushka ayaa sheegay in weerarka bariga Ukraine si wanaagsan u socdo, iyaga oo rajeynaya in guulo waaweyn oo wax ku ool ay ka gaaraan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dagaaladu ay ka socdaan. Ruushka waxa uu sheegay in weerarkooda ka dhanka magaalada Severodonetsk ee bariga Ukraine ay guulo hor leh ka gaarayaan marka ay la wareegaan magaaladana. Waxay sheegeen in Lysychansk ay u jihaysan doonaan ciidamadii ugu badnaa ayayna isugu geeyeen magaalada. Weerarka jihada Severodonetsk waxa uu u socdaa si guul ah, waana sidaan ugu talagalnay, ayaa waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor, waxaana uu ku sheegay bayaan muuqaal ah uu warbaahintu la wadaagay, isagoo tilmaamay in ay ciidamadu qabsadeen deegaanka Metalkine oo duleedka bari ka ah magaalada dagaalku uu ka socday ee Severodonetsk. Ciidamada qalabka sida ee federaalka Ruushku waxay sii wadaan duqeymaha bartilmaameedyada militariga ee dhulka Ukraine, ayuu yidhi mar kale afhayeenka. Waa afhayeenka ayaa sheegay in gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano Kalibr Crisis Missiles ay ku dhufteen meelo badan oo xarun u ah taliska ee gobolka la yidhaahdo Dnipro, halkaasi oo ay ku dileen jenaraallo iyo saraakiil Ukraine ah, sida ay sheegeen. Warbaahintu ma xaqiijin karto sheegashada Ukraine marka laga soo tago ee iyaga unbaa sheegtay. Ilaa hadda Ukraine wax jawaaba lagama hayo, laakiin waxaa lasoo warinaya in xaaladdu ay ku adag tahay reer Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay in ay u badan tahay inay isaga baxaan ee qeybo ka mid ah Ukraine, sidaasi waxaa leh dowladda Britain. Waa cutubyo ka tirsan Ukraine iyo Ruushka ee ku dagaalama bariga Donbas. Waxay u badan tahay in ay la ildaran yihiin inay ka baxsadaan toddobaadadii lasoo dhaafay dagaalada, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca UK, waxaana ay ku warantay iyada oo lagu saleynayo xogta laga helaya adeegyada sirdoonka Ingiriiska, iyadoo intaasi ku dartay in niyadda Ruushka ay aada ugu badan tahay in ay si gaara ciidamadu ay uga dhuuntaan furmaha dagaalka Oo ay ciidamadu isku soo dhiibaan. Kiisaska dhammaan cutubyada Ruushka oo diiday amarada iyo iska horimaadyada hubeysan ee u dhexeeya saraakiisha iyo ciidamadooda ayaa weli sii socdo, waxaana ciidamada hubeysan ay dhammaan diideen in dagaalku ay ka qayb qaataan marka loo eego furmaha qaar, iyaga oo hubkiina iska dhigay, dabadeedna raba in dib ay ugu laabtaan wadankooda Ruushka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay Britain. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay u badan tahay in ay ku dhibaatoonayaan inay keenaan cadaadis sharci ah oo ay ku qaadaan ciidamada militariga ah ee dagaalka diiday inay ka qayb galaan ee carqaladeynta ku ah xaaladda rasmiga ee duulaanka howlgalka militari ee gaarka ay ugu magacdareen Ruushka halkii ay ahaan lahayd dagaal, ayay raacisay wasaaradda. Wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in labada dhinacba ay wadeen duqeymo culculus oo ay ku garaaceen waa qeybo ka mid ah furmaha dhanka waqooyi, bari iyo koonfur ee magaalada Severodonetsk. Laakiin iyada oo aanu wax yar laga bedelin safka hore ayaa waxaa weli socda duqeymo iyo dagaalo culus, ayay wasaaraddu leedahay. Haddii aan u laabano Zelenski, markan wuxuu ballan qaaday in uu dib u qabsan doono koonfurta Ukraine. Isaga oo niyadjab ka muuqdo ayuu hadlay, waxaase uu leeyahay waanu soo ceshan doonaa koonfurta goobihii ay naga qabsadeen Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ballanqaadkan waalida u sameeyay dadkiisa, isaga oo dib u qabsan doono, sida uu sheegay, deegaanada koonfurta ee Ukraine oo ay ciidamada Ruushku qabsadeen horaantii bishaynu soo dhaafnay. Koonfurta cidna u wareejin mayno, Zelenski ayaa ku yidhi ciwaan fiidiyow ah ama muuqaal habeennimadii xalay laga baahiyey warbaahinta dowladdu ay leedahay iyo kuwa caadiga loo waa kuwa shakhsiga loo leeyahay. Wax yar kadib markii uu kusoo laabtay ama uu kasoo laabtay booqasho uu ku tegay furumaha hore ee dagaalka ee koonfurta iyo barigaba, waxaana uu sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u soo celin doonaan wax walba oo ay dadka Ukraine leeyihiin, oo uu kala jeedo in dib loo soo celin doono dhulkii lala wareegay oo uu Ruushku qabsaday. Ukraine waxay sidoo kale soo celin doontaa marin u helidda ama xal u helidda badda si badbaado loo helo oo wax loogu dhoofiyo, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, weerarada Ruushka ayay sii xoojiyeen markii loo eego goobaha dagaalka ee Ukraine ka socda. Magaalada Severodonetsk wararkeeda ayaa iska badan oo daqiiqad walba war ayaa laga soo warinayaa, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in bartilmaameedka koowaad ee weerarada Moscow ay si buuxda u doonayaan ay tahay in gobolkan Luhansk, gaar ahaan magaalada keliya ee kaga harsan ee Severodonetsk iyo magaalada kale ee deriska la ah ee Lysychansk, ay rabaan in ay dib ula wareegaan oo ay qabsadaan. Xaaladda Severodonetsk waa mid aad u adag, ayuu yidhi barasaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai, isagoo uu u sheegay in xaaladdu ay adag tahay, Ukraine ay u baahan tahay badbaado. Baaqyada reer galbeedka ayay ku celcelinayaan reer Ukraine. Meelna meel u dhow buundada ayaa si weyn loo duqeeyay mar kale, Haidai ayaa sidaasi ku leh warfidiyeenka iyo warbaahinta caalamiga, isaga oo arrintaasi aragtiyo badan ka dhiibanaya. Waxaana qorshuhu yahay in si deg deg ah loo helo qorshayaal la xiriira xaaladda guud ee wadanka Ukraine, ayay leeyihiin. Xaaladda ayaa adag. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in 15 qof la dhaawacay, tiro kalena waa ay dhinteen, iyadoo xaaladdu ay ku adag tahay. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay, labana waa ay dhaawacmeen kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday ee halka la yidhaahdo magaalada Novomoskovsk, iyada oo shaqaalaha gurmadku ay isku dayeen in ay damiyaan dabka ka dhashay weerarka gantaalada oo Ruushku soo qaaday. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Sabtidii ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhaawacmay, midna waa lagu dilay weerarka, ayuu yidhi gudoomiyaha, isaga oo tilmaamay in xaaladdu ay ku adkaatay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, ammaano Allah.